Marka mar kastoo aad horumarisid nidaamkaaga garsoorka dalka, taa macnaheed waxa weeye nabadii baad horumarisay, horumarkii dhaqaale ee dalkaagaad kor u qaaday, wadajooggii iyo ishaysashadii bulshadana korbaad u qaado. Qofku markuu wax dareemo, reer ku carari maayo, talaa reer hebel odhan maayo, TVgii soo fadhiistee, lawyer buu deedeeyaa, dabeedna sharci buu wixiisi ku ayuu ku dhacsanaya. Marka muhiimaad fara badan buu garsoorku leeyahay dowladnimadu inay noqoto tu sustainable ahoo jiri karta oo muddo dheer soco. Na waa shuruucda gabowday daalan ee ay ku shaqaynayaan garsoorku maanta, iyadoo Somaliland ay marayso dee wax walba technologygu yahay samada marayo, well advance yahay, oo dadkii AI-ga isticmaalayaan oo emailkii lagu shaqaysanayo oo applicationskii farabateen, ayaa xeerka madanigu yahay xeer 50 jira, 50 years old contract looga heshiisyada lagu gelaya yahay 50 jir. Dabeedna maanta lagu confuse garoobaya dadku heshiisyada galaan si ay maxkamadda ugu kala bixi karaan.
Barnaamijka dabcan marti ku ah Dr Guule Dafac. Dr Guule Dafac waa sharci yaqaan, sidoo kale waa waxa weeye waa ardaydii jaamacadda Hargeysa ka baxday ee kuliyadda sharciga. Wuxuu PhD diisa ka diyaariyey jaamacadda Maastricht ama ee ku taalla dalka Netherlands. Run ahaantii sidoo kale waa asaasaha xuquuqul insaanka ee Somaliland. Marka barnaamijkii waxaan ku saabsanaan doonaa garsoorka Somaliland baynu si guud maanta ka warrami doonaa. Garsoorka Somaliland, yani dabcan markaan ka waramayno, waxa weeye garsoorku sida caadiga waxaan ogsoonahay inuu saddexda laamood ama saddexda tiir ee dowladnimada casriga ahi ama dowladnimadu si guud ku taagan tahay inuu mid ka mid yahay. Waxaan isku dayana su-aasheeda koowaad ku horeeyo. Waxa weeye, doctor, run ahaantii horta soo dhawow. Su-aasheeda koowaad waxay ku tacalluqdaa yani bal inaad noo iftiimisid laanta garsoorka waxay kaga duwan tahay laamaha kale ee fulinta iyo sharci dejinta. Kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baad mahadsan tahay adiga iyo bahda jaamacadda Hargeysaba, gaar ahaan xirta maamusha podcastka. Waan ku faraxsanaya jaamacaddu leedahay podcast oo meel lagaga sheekaysto arrimaha aqoonta ah. Jaamacaduhu door weyn bay ka qaadan karaan wax ka bedelka ama wacyigelinta bulshada haddii ay iyagu kusoo biiraan meelaha wax laisku weydiiyo, laga sheekaysto. Taasna jaamacadda waan uga mahad celinaya, waan ku hambalyanaya. Dowladnimadan adduunyadaba meel kastaba ha jirtee, dadku inay markay go'aansadeen ama duruuftu baday inay isxukumaan. Waxaa berigi hore dadku iskala sareyntana in la isxukumo cidi talisaa may jiri jirin, laakiin markii ay degsiimadu bilaabantay iyo dadku beeraha ay fasheen ayaa waxaa bilaabantay in ummaddii meel isugu timaado. Marka dadku iska socon jireenoo intii isku qoys ama iskooxiba dhulkoodaasi iska mari jireen, ayay bilaabantay in la is yidhaaho markaa laisu dowladeeyo. Marka jaranjarooyin fara badan iyo taariikh dheer, 20,000 oo sano, 15,000 oo sano, meelahaa sano ka hor bay ahayd markay bilaabmeen, ayay soo martay bini aadamku. Waxay soo socotaba marba wax la tijaabiyo waxyaabaha, laakiin sida xukunadaasoo dhan dabiiciga u ahaa waxay ahayd in cidi ay odhanaysay waxaasna waa la ogoliyay, waxaasna waa la diiday, iyo xeerarka sameynaysay. Waxay doontaba ha ku salayso, ama anigaa boqor ha tiraaho, ama diin ha ku salayso, ha tiraahdo diintaasaa sheegaysa. Cid baa xeerarka yeerinaysay oo awaamirtu ku imanaysay. Fulin baa iyana jirtay oo awaamirtaasi iyagu isfulin maayaane, waa in cidi dhaqaajisaa. Oo haddii la yidhaaho cashuur baa la ururinayaa beeraha, waa inaad halkiisa iska soo jartaa, cid baa kasoo ururinaysay, cidda xadaa cid baa tallaabo ka qaadaysay. Marka la murmo, la isqabsado, ama anaa beerta le, ama cashuurtii waan bixiyey waa laiga qaadi waaye, ama mid baa tuugo way xaday, ama guur laysku qabsado, waxay doonaan dadku waa isku qabsadeen, cid baa ku ranaqaysay. Saddex markaa ma kala maarmay. Meel kastoo biniaadan joogana doodii muran iyo khilaafaa jira. Waxa la dabeecadda biniaadamkay ka mid tahay oo waxyaabahan laga waaqsan karin ee aan la tirtirin karinba waxa la ogaaday inay ka mid yihiin khilaafku, waxuna aanu ahayn. Marka horta taariikhda dheer halkaasay ka imanaysa, laakiin berigaa hore boqorkaa wax walba ahaa. Laakiin markii dambe Montesquieu iyo John Locke iyo raggaa reer galbeedka aad xiganaysa ay dhaqdhaqaaqa bilaabeen ee isbedelada badan dhinaca galbeedka ku yimi, oo halkay ka bilaabmayso in saddexdii awood, saddexdii awoodoodii halka qof haystay in la yidhahdo way ku culus tahay hal qof hala kala qaybiyo.
Okay, aada weyn, aada weyn. Waa si wanaagsan. Waxa yani garsoorku marka la joogo dabcan wuxuu ku jiraa dowladnimada casriga tiir muhiima, marka shaqo aada muhiimana wuu qabtaa. Bal Sidee buu isugu dheeli jiraa garsoorku yani laamaha kale ee kala duwan ee fulinta iyo sharci dejinta ku saabsan? Sidee garsoorku yani door uga ciyaaraa dheelitirka yani?
Door muhiima buu ku cayaaraa runtii xagga dheelitirka, iyadoo saddexdii waaxood mid waliba iskeedu muhiim u tahay oo xeerdejintii loo baahan yahay oo fulintii loo baahan yahay, garsoorkiina loo baahan yahay, ayaa haddana garsoorku door ku ciyaaraya waxa weeye: kow, awoodahan ay haystaan labada waaxood oo kale, siba fulinta la xidhiidha oo halisa marka sida loo eego, marka qof biniaadan gacanta ugu jirto, ciddii ka celin lahayd dadka odhan lahayd awoodda intaas ma isticmaali kartid, ama haddii qof dareemo odhan lahayd qaabkaad u isticmaasho waa qalad, ama haddii laysku qabsado awoodda isticmaalkeeda turjumi lahayd garsoorka weeye. Haddii garsoor jirinin, meesha waxay isu bedelaysaa ama boqortooya isku noqonaysaa, cidda fulinta haysata awoodoo dhan wada yeelanaysa. Oo dheelitirka saddexda waaxood si habaysan bay isu dheelitiraan. Waxaa jira awoodo uu leeyahay xeerdejintu, fulinta uu ku dheelitiraya. Matalan, madaxweynuhu markuu golaha wasiiraa magacaabo, waxaa ka ansixinaya golaha wakiilada. Waa qayb ka mid a hubintii iyo isdheelitirkii la doonayey in la ilaaliyo, sharci dejintu ay fulinta ilaaliso. Si saa lamid a xeerarka baarlamaanku sameeyey, madaxweynihi baa saxiix ku leh, waa isdheelitiraya. Laakiin ta ugu muhiimsan oo garsoorku cayaaraya waxa weeye inaan awoodda in si xun loo isticmaalo inuu ka ilaaliyo, abuse of powerka ka ilaaliyo. Kow. Laba, dadka siyaasadda dalalka dimuqraadiga ku jira waa la tartamaya, dadku way ishayaan, way iskhilaafsan yihiin. Dadkii ishayay tartamaya mid baa awooddii fadhiya, macnaheedu waxa ciidankii buu maamulaa, lacagtii buu maamulaa, awooddii o dhan baa gacanta ugu jirta. Cidda la filanaya inay ka celisaa waa hay'adaha dowladda ee la sameynayo, garsoorku ka mid yahay, inuu nidaamka tartanku xaq noqdo oo kii dibadda joogay aan ama hantidii dowladnimada loogu awood sheegan ama booliiskii iyo sharcigii dalka aan loogu awood sheegan. Cidda ka ilaalinaysa la raba inay ka ilaalisaa waa garsoorka. Marka xasiloonida siyaasadeed ee dalku leeyahay, in dalkaasi noqdo dal degan oo siyaasadiisu ay sugan tahay, garsoorku waa u lafdhabar buu yahay. Haddii garsoorku liico, dhib baa ka timaada, oo sababta Afrikaanka inta badan doorashooyinka ugu murmaan, dalalka Afrikaanka itaalka darani dagaaladu uga dhacaan, waayo hay'adihii uu ka mid ahaa garsoorka ayaanay dadkii kalsooni ku qaban. Marka ciddii kursiga haysatay baa ama awooddii si xun u isticmaalaysa ama laga shakisan yahay inay si xun u isticmaalayso. Marka door muhiima buu ka ciyaara, oo aan ahayn oo keliya dadku inta badan fishaan ee ah in dad is haysta, dhul isku haysta ama wax isku haysta, inuu garsoorku u garnaqaya. Dabcan taa lafteedu waa muhiim xagga nabadda iyo kala dambeynta, laakiin marka powerka la eegayo iyo awoodda dowladnimo, garsoorka cidda qura tahay inay dadka ka celiso cidda dowladda haysata.
Okay, si wanaagsan. Su-aashan ku xigtaa isla taa horun bay ku tacalluqdaa. Yani waan isla soo fahnay kaalinta ama doorka uu garsoorka ugu jira yani dowladnimada si guud. Yani bal cadaaladda iyo waxa weeyaan garsoor sugan iyo waxa weeyaan in la helo cid si wanaagsan loogu kala garnaqayo iyo in dalku hagaago, xiriir nooc ka dhexeeya ama dalku horumaro? Waynu ogsoonahay yani sida dee dhammaan philosopher kasta uu xusayaa oo yani in garsoor hagaagsan haddii la helo in cadaalad iyo horumar iyo waxa weeyaan horusocod la gaadhayo dalkaasi uu ku tallaabsanayo. Dabcan Ibn Khalduun baa weedh caan oo jirto aada loo soo xigto, yani ummaddii aan waxa weeyaan cadaalad iyo horo waxa weeyaan garsoor saxa oo hagaagsan aan lahayn waxay ka dhigan tahay ummad dib u dhacsan inay tahay ama aan horumarsanayn. Marka garsoorka iyo si guud cadaaladda iyo in dalku horumaro oo horsocod ku tallaabsado, xiriir ka dhexeeya?
Dhexeeya. Matalan laba saddex shay baan tusaale usoo qaadan karaa. Mid waa taa la xidhiidha xasiloonida siyaasadda dalku leeyahay, dalku inuu degan yahay oo nabadi ka jirto. Waayo ogogo haddii aan cadaaladi jirin oo dadku nidaamka garsoorka aanay ku kalsoonayn, nabaduna ma jirayso. Marka dambe gacan ka hadal baa imanaya. Waayo garsoorka waa meesha dadku cabashadooda ay fishaan in wax lagaga qabanayo. Haddii marka halkaasi ay tahay meelaan ama shaqadii qabanaynin ama cabashadii aanay cadaalad darre ka tirsanayaan, gacan ka hadalkii baa imanaya. Waa mid. Laakiin dhinac kaloo fudud haddaan kaba eegno, dadku inta badan ka eegin horumarka oo ereyadaadii ku jirtay. Haddii matalan aad maandhowto shir weyn baa dalka ka socda loo xidhiidhay maalgashiga, matalan maalgashiga dadka sameynaya oo kale, qof ajnabi ah baa dalka imanaya, wuxuu doonaya lacag dalkiisa iska geliyo. Mid ka mid a waxyaabuhu eego waxaa ka mid a garsoorka iyo cadaaladii shuruucda dalku see yihiin. Assessmentkiisu ama qiimeyntiisa khataraha ayay ku jirtaa. Marka wuxuu eegayaa haddii hantidan 100 milyan ama 200 milyan iska geliya dal aan dalkaygii ahayn, maxkamadda dalku ma ilaalinayaan? Booliisku miyuu yahay mid layska soo adeegsan karo? Haddii laysqabsado oo maxkamadaha layska tago, maxkamaduhu ma leeyihin maxkamado si fiican u yaqaana arrimaha maalgashiga ganacsiga? Miyuu musuqmaasuq jiraa mise ma jiro? Waxaasoo dhan buu eegaya. Shuruucda kuwa modern oo updated oo casri ah oo waqtiga la jaan qaadaya miyay yihiin?
Mise waa shuruuc gabowday? Waxaasoo dhan markuu eego, hadduu arko inaan nidaamku aanu ilaalinaynin, qofku ma maalgashanayo. Marka isagoo arka fursaddii lacagtuu ku heli lahaa hadduu dalka maalgashado ayaanu khatartaa qaadan karaynin. Cidda markaa ku iman karta waxay noqonaysaa un dad risk takers, iska dad dayday ah ama maaragtay burcada, laakiin ciddii saxda ahayd ku maalgashanaysay kuma imanayso. Waa maalgashigii shisheeye. Kii guduhuna waa saa si lamid ah. Qofka hadduu sharciga ka shakisan yahay iyo cadaaladda, lacag fara badan dalka iskama gelinayo, shaqa abuur ma imanayo, marka horumar ma imanayo. Marka xaggii dowladnimada waa ka muhiim iyo nabadda, garsoorka waa muhiim. Wuxuu muhiim u yahay sidaasoo kalena in dalku horumaro, xasiloonidii siyaasadeedna waa u muhiim. Marka mar kastoo aad horumarisid nidaamkaaga garsoorka dalka, taa macnaheedu waxa weeye nabaddii baad horumarisay, horumarkii dhaqaale ee dalkaagaad kor u qaaday, wadajooggii iyo ishaysashadii bulshadana kor baad u qaado. Qofku markuu wax dareemo, reer ku carari maayo, talaa reer hebel odhan maayo, TVgii soo fadhiistee, lawyer buu deedeeyaa, dabeedna sharci buu wixiisa ku ayuu ku dhacsanaya. Marka muhiimaad fara badan buu garsoorku leeyahay dowladnimadu inay noqoto tu sustainable ahoo jiri karta oo muddo dheer sii socon karta.
Maadaama intaas la soo fahanay, waxaa muhiima sidoo kale inaynu bal at least yani dabcan iyadana aynu taabano oo aynu wax ka nidhaahno. Waxaynu ogsoonahay in garsoorka iyo garsoorayaashuba si guud, yani sida imka kasoo waranay, ay door weyn muhiima ka qaataan yani in qaranku horumaro ama la gaadho yani horusocod iyo dee halka la hiigsanayo, sababta dowladnimada loo dhistay in la gaadho. Yani labadooduba, garsoorka iyo garsoorayaashuba, dabcan waxaan xusnay in ay shaqo u hayaan dowladnimada. Bal shaqadaas ay u hayaan dowladnimada, especially garsoorayaashu, yani qofka garsooraha ee ku dhex jira nidaamka garsoorka, shaqada u haya dowladnimada waa maxay tolo?
Shaqada garsooruhu haya waa shaqada garsoorka inuu sharaxnayo. Isagu waa qofkii la rabay inuu noqdo qof dhexdhexaada, dhinacna aan ahayn, bulshadu waxay ku qaybsan tahay oo dhan aan isagu dhinac ka ahayn ama iyadu dhinac ka ahayn, oo dadkana ugu garnaqa si raacaysa sharciga. Garsooraha waxyaabaha aan la rabin inuu ku shaqeeyo wax ka mid ah afkaarihiisa iyo nacaybkiisa iyo jacaylkiisa inuu wax ku maamulo. Waxaa la rabaa keliya waxaa loogu sheegayo inuu ku dabaqo xaqaaqiga la hor keenay iyo cadeymaha ay wataan. Saddexdaa shay baa laga rabaa inuu eego. Marka xitaa isagoo qof u arkay inuu qofkaasi qof xun yahay ama nacab ama aan jeclayn wuxuu sameeyey, haddaan caddayn ku filan jirin inuu iska sii daynaya laga rabaa. Lama rabo inuu qofka garsooraha dareenada dadka ku jira ee qabiilku ka mid yahay, diintu ka mid tahay, no matter wax biniaadamku isku jecel yahay ama isku neceb yahay, waxay doonaan ba ha ahaadaan, inuu ku go'aan qaato lama doonayo. Waxaa la doonaya inuu objective noqdo, qof isku daya inta bini aadan isku dayi karo eexda ku jirta inuu iska xidho, ogsoonaadana inay ku jirto. Qof bini aadana baa tahay, waxaa laga yaabaa waxyaaba badan oo noloshaada ku saameeyaa jirta. Marka garsooraha shaqada hortaalla way ka duwan tahay shaqada hortaalla qofka wasiirka ama xildhibaanka. Waxaa laga yaabaa qofka xildhibaanka waa loo ogolyahay inuu afkaarihiisa siyaasiga inuu ku dadaalo, inuu marsado oo inuu mana qarsanayaan waxaysan aaminsanahay siyaasiyan saasaan ka shaqeynaya waa la leeyahay. Laakiin waxaa doonaya garsooruhu inaanu saa u dhaqmin, si uu shaqadan aynu sheegnay u guto oo shaqadiisa ay u asiibto. Waana inuu qofka garsooraha yahay qof hufan, aqoonna u leh sharciga. Waxaa dhici karta qofku inuu wanaagsan ba yahay, uu dadaalaya, laakiin aanu si fiican aqoonta u garanay, inuu ethicskiisuna wanaagsan tahay, oo garsooranimo macnaheedu yahay inuu qofku fahmayo sharcigu qiimo la leeyahay. Marka mas'uuliyadda qofka garsooraha saaran waa mas'uuliyad aad iyo aad uga weyn cid kastoo kale oo dalka gudihiisa joogta oo saaran. Go'aankiisa ayaa qof hanti uu qofna odhan karaa adaa 100-kaa milyan le, adiguna malihid, gurigan adaa le, adiguna malihid. Qof buu odhanaya xorriyaddiisa ka qaadaya, 10 sana xidhnaanaysaa, xabsi daayin baad ku jiraysaa. Qof odhanaya dil baan ku xukumaya. Marka qofka mas'uuliyaddaa weyn gacanta ku hayo wey.
Waxaan isku dayi lahayn ama inaynu si guud qaab kooban u taariikheyna yani garsoorka Somaliland, oo dabcan Somaliland waxay ahayd dal uu Ingiriisku u gumaystay, markii dambena yani la isku tegayna xagga lagu dhisay yani waxii la odhan jiray Somali Republic. Dabcan markii dambena modern Somaliland 1991 la soo noqday. Marka bal si guud yani waxaad noo yar taariikhaysaa, doctor, yani garsoorka Somaliland ilaa xilligii gumaysta, ilaa markii la isku daray iyo markii la soo noqdayba. Dabcan intaas si guud adoo soo ururinaya, dabcan way ballaaran tahay, waan dareemi karayaa ya.
Haa, way ballaaran tahay, waxayna la xidhiidhaa taariikhda caadiga ah ee Somaliland. Oo markaynu hadda garsoorka hadlayna, waxaan ka hadlaynaa garsoorka stateka ama dowladda. Dabcan waxaa jira garsoor kale oo kana waqti dheer kana tiro badan garsoorka dowladda, oo garsoorka reeraha, xerbeegtida ama guurtida ama cid waliba say ugu dhaqanto, xeerarka qabailka dadka ku garnaqa oo ugu garnaqo, iyana dabcan garsoora.
Laakiin kan stateku leeyahay, markiin gumaysiga ku jiray, maxkamadaha waxaa iska lahaa gumaystihii baa iska lahaa, oo xeerarkii gumaystaha inay dadka ku dhaqayeen. Markii aanu 60kii xorriyadda qaadanay, dhowr sannadood bay qaadatay in labada dal shuruucdooda iyo garsoorkooda la mideeyo, sababtoo ah si dadkooda xasuustaan midnimada si deg dega baa loo galay, may lahayn muddo diyaargaroowa may lahayn. Labada nidaamna way kala duwanaayeen, nidaamka Talyaaniga oo iyo nidaamka Ingiriiska, oo ah labada nidaam ee xeerarka reer galbeedka ay ku kala abtirsadaan ee civil lawga iyo common lawga kala bay ahaayeen. Marka falsafad ahaan laba nidaam oo aan isku mid ahayn, aada u kala dukusan bay ahayn, sida shuruucda loo sameeyo, sida loo dabaqo, sida loo turjumo, sida loo go'aan qaato, garsooruhu si uu samaysan yahay, waxaas dhan ku kala duwanaayeen. Guddi baa la saaray, guddidii baa markii dambe midaysay, waxayna u badatay xaggii Talyaanigu sidiisii in loo wada ekaado, sidii dowladdii Somaliland oo dhami ay markii dambe ku wada dambeysay. Oo civil law systemkii ama continental lawgii bay systemkii bay qaadatay Somaliland intiisi badnayd, inkastoo xeerka habka ciqaabto kale uu weli usii ekaa kii basically ahaaba kii Hindiya oo common lawgii uu ahaa, xaggaa isku dhaf ka noqon karayso. Laakiin nidaamka aan ku sheegaya dhowr sanadood keliya uu jiray, waayo 69kii waxaa afgembi baa lagu sameeyey dowladda rayidka ahayd. Marka dowladdii militariga baa qabsatay. Dowladda militariga si mixira bay markaa waxu maamuleysay. Dhinacna maxkamadihii madaniga ahaa baa ka jira xeer ka dhaqeeyey, dhinacna maxkamadihii militariga mar walba awooddoodu fidaysay ayaa isbarbar socday. Waxaana markaa daciifay macnaha iyo itaalka garsoorku leeyahay oo meesha uu ka baxay, oo militarigii xukunkiisii iyo awooddiisii baa xoogeystay. Waana halka Somaliland weli kasoo kaban leedahay, waayo 9-ka sannadood ee dowladda rayidka jirtay waxaa ka badnaa 21-ka sana dowladda militariga jirtay. Marka muhiimadda la siiyo garsoorku way ka yartahay muhiimadda dowladda inteeda kale la siiyo, because fahamka laga haysto iyo muhiimadda loo haysto inuu garsoorku leeyahay waa mid aad u yara, because khibraddaas lama hayo, experience-kaasaan jirin. Waayo marka gumaysti baa lagu jiray oo dowladda meesha ka jirtay dowlad xun oo gumaysta ahoo aan khayr lahayn bay dadku arkayeen. Markii dambena dowlad military ahoo aan garsoorka wuxuu macna leeyahay ba aanu jirin, ciddaa militariga meesha maamushaa waxay doonto ay yeesho, oo garsoor aad u caban kartid oo odhan kartid madaxweynihii baa ama maayirkii ama barasaabkan ka cabanaya ma jirin. Tii baa saameysay 91-kii markii la dhisay dowladnimadii dib baa loo soo celiyey, garsoorkii dib baa loo soo celiyey, structurekii iyo qaab dhismeedkii shuruucdiina kuwii Soomaaliya weli sii ahaadeen, waxba lagama bedelin ilaa hadda sidii bay u samaysan yihiin, qaabkii u samaysan yahay. Markii dambe dastuurkuna waa aqbalay, caynkaasun buu ahaa. Marka runtii taariikh saa u dheerba marka xaggaa laga eego maaha. Waxaase taariikhda shape gareeyey, aada u qaabeeyey 21-ka sanadii militariga lagu jiray ayaa fikirka garsoorka lagu haysto Somaliland negatively saameeyey.
Aad iyo aad si wanaagsan. Haddaba markii lasoo noqday 1991, yani garsoorka waxa weeye la dhidbayey ee la asaasiyey ilaa up to now, yani garsoorku door noocba ka ciyaaray in Somaliland ay noqoto dal nabad ah, xasiloon, degan? Yani xanaqaadkii Somaliland garsoorku door noocba ka ciyaaray?
Doorku ka ciyaaray wuxuu ahaa 91-kii markii lasoo noqday, jabhad baa dalkii qabsatay, nidaamkii iyo kala dambeyntii wuu burburay. Marka abuuristii la dadaalayay in garsoor la sameeya waxay keentay in nidaamka iyo kala dambeynta lasoo celiyo si slowly ah, oo garsoorayaashii xilligaa xilka qabtay dhibaato culus ayay ku shaqeynayeen, oo dad qoryeysato oo technica wataba ayaa u imanaysay oo aan cidna xukumin oo reera xukumaan, oo duruuf adag bay kusoo shaqeeyeen. Laakiin socodkaasi waxaa abuuray qofku halkii qori ka qaadanayay ama ka dagaalamayay intuu qorigiis ka tago inuu saldhigga booliiska tago, ciduu ka cabanayo uu cawdo, inuu maxkamadda tago, arrimaha madaniga la isku haysto loo garnoqo. Arrimahaasi nabadda marka waxay ku leeyihiin door muhiima, sababtoo waxay yareeyaan isku dhaca, yareeyaan violence-ka yareeyaan, sababtoo ciddu hadday og tahay waxayda inay ku heli karto hab nabada, habka nabadaabay aadaysa. Marka si kastoo dadku wax u tabanayaan oo laga yaabo qofka hadduu doono inaanu kuba farxsanayn garsoorka, laakiin halkuu qori ka qaadan lahaa ama tolay ka odhan lahaa, wuxuu ka doorbidaya inuu aado. Qaybtaa dadaal badan bay ka qaabteen. Waa debatable oo laga doodi karaa iyada qaybta dowladiska door weyn ma ku yeesheen. Dadka qaar waa odhan karaan haa, qaar waa odhan karaan wax weyn kuma yeelanoo arrimaha siyaasadda mar walba waxaa laga yaabaa inay xukuumaddu saameyn badan ku leedahay garsoorka, oo faragelinta xukuumaddu ay iska badan yihiin oo aan aada loo madax banaysiinin. Taas baa laga yaabaa inuu kala aragti duwanaado politically siday saameynta yeesheen, laakiin definitely waxaan shaki ku jirin xagga nabadda inay door muhiima ka qaateen.
Sida caadiga yani maxkamadu waxay u kala baxaan maxkamadaha darajada koowaad iyo maxkamadaha darajada labaad. Bal mid kasta yani shaqo noocmaa bay qabataa? Maxay ka garnaqdaa? Yani maxay hawsha noocma ay u hayaan qabtaan?
Ha, maxkamadaheenu inaga waxay u qaybsan yihiin maxkamadaha darajada koowaad waxaa la yidhaahaa waa maxkamadaha madaniga markaynu ka hadlayna, inaan kuwa ciidanka ka hadlayn. Waxay u qaybsamaan maxkamadaha gobolada iyo maxkamadaha degmooyinka. Maxkamadda degmadu degmo walba waxay ku leedahay, macnaheedu waxa weye maxkamad baa joogta gobol walbo lixda gobola ama waraf marka gobol loo yaqaanona Maxkamad baa joogta, maxkamadda gobolka la yidhahdo. Marka labadaas waa isku darajada koowaad baa la wada yidhahdaa, way siman yihiin, laakiin awoodday ku kala duwan yihiin ama ikhtisaaska waxa la yidhahdo, waxay qaban karaan ama qaadi karaan. Maxkamadaha degmaduhu dacwadaha madaniga ciqaabtay qaadi karaan baa yar, matalan ikhtisaaskoodaa liita oo yar, laakiin waxay u leeyihiin ikhtisaas gaar ah ama exclusive jurisdiction u leeyihiin wax alla wixii qoys la xidhiidha iyo axwaal shakhsi iyo qof, kuwa iyaga gaar u leh. Marka guurka, dhaxalka, waxaasoo dhan maxkamadda degmada iskale, laakiin madaniga waxay qaadi kartaa in xadidan. Maxkamadda gobolkuna wax kasta marka aan ahayn intaa degmadu leedahay baa looga markaa dad gurya dadku isku haystaan, hadday beera isku haystaan, hadday dhul isku haystaan. Dhulka hadda bannaan gobolada qaarkood waxaa jirta guddi gaaroo loo sameeyey, laakiin gobolada qaarkoodna weli iyagaa xukuma. 100 milyan isku haystaan ama 20 milyan ama dhaxal ama wax lamid ah, dhaxal yaan odhan, inay lahaansho, kiro, waxaasoo dhan waxaa awood u leh maxkamadda gobolka. Marka iyadaa awood badan xagga ikhtisaaska leh. Labadaa maxkamadood ee siman ee degmada gobolka, marka qofku marka uu xukun ku dhaco ee soo baxo, ciddii aan ku faraxsanayn baa maxkamadda labaad u rafcaan qaadanaysa, la maxkamadda rafcaanka gobolka. Marka maxkamadda rafcaanka gobolka waxaa u rafcaan qaata qof kastoo degmada iyo maxkamadda gobolka rafcaan qaatay baa tegaya. Marka iyadu waa abiiloo rafcaankii la soo qaatay bay labada dhinac ka dhegeysataa. Go-aanka iyadu soo saarta maxkamadda rafcaankana waxaa looga sii rafcaan qaadanaya maxkamadda sare oo rafcaan ahaan ku eegeysa. Marka waa saddexdaa darajo. Darajada koowaad labada maxkamadood leeyihiin, darajada dhexda ku jirta maxkamadda rafcaanka iyo maxkamadda sare oo ah maxkamadda ugu sareysa marka laga hadlayo xagga rafcaanka.
Okay, yani Somaliland waxaa lagu tilmaamaa yani dalalka legal mixed system ama legal pluralism ee ka jiraan, oo shuruuc kala duwan iyo xeerar kala duwan ay isbarbar socdaan. Yani xeer dhaqameedkii ama xeerarkii qabaa'ilka dabcan iyo si guud shareecadii iyo xeerarkii galbeedka ama secular lawskii baa isbarbar socda. Sidee saddexdaas isula jaan qaadeen ama yani waxa weeyaan u wada socdaan? Yani khabiir ahaan oo in badan muddo badan sharciga kusoo dhex jira, yani saddexdaas sidee isula jaan qaadeen?
Dalalkeenu Afrikaanka ah iyo si guudba dalalka Islaamka ah ee gumaystuhu soo maray, nidaamka mixedka ayuu ka wada jira ama nidaamka isku dhafka ah. Waxaana keenaya gumaystuhuna raad buu kaga tegay dowladnimadiisii, oo dowladnimadu ka tegay baa ku hadhay dalalkii, inaga inagu hadhay. Dadkuna waxa laga yaabaa inaga gaar ahaantiin waxay lahaayeen xeerar qabaa'il ah oo ummaddu ku kala baxdo, weligeedba jiray, falsafadooda gaarkaa lahaa. Shareecada Islaamkana inaga saameyn weyn bay ku leedahay dadka xagga diin ahaan, xagga xukun ahaan. Maaha oo keliya arrimaha shakhsiga ah ee cibaadaadka iyo soonka iyo salaada iyo, laakiin xukunka ama looga saameyn bay ku leedahay. Saddexduba markaa way wada socdaan. Meelaha qaarkood waa isla jaan qaadayaan oo iska wada socdaan, meelaha qaarkoodna mararka qaarkood tartan baa ka dhexeeya, mararka qaarkoodna isku dhac baa imanaya. Waxa laga yaabaa inaanay arrimaha qaarkood isku si u arag. Marka waa waxaan kolleyba muddada dhow dhammaanayn, waayo mid walba meel buu haystaa, nidaamyaduna ay isku dayaan inay reconcile gareeyaan. Dadkuna waxaa laga yaabaa daily khilaafaadkooda joogtada ah ee jira in qof walba meeshii la mudan isleeyahay xal baad ku heli kartaa inuu la tago, in dad badan qabailka isula tagaan, dad badan culimada isula tagaan, dad badan dad kalena in laga yaabo inay dowladda xafiisyadeeda tagaan, maxkamadaha iyo booliiska. Maxkamadaha iyo booliiska laftigoodu shareecada waxa laga yaabaa inay arrimo badan oo kamida kaga go-aan qaataan, arrimaha badan xeerka qabailka kaga go-aan qaataan, arrimaha qaarkoodna xeerka dowladda kaga go-aan qaataan. Xeerka dowladda laftigiisa laga yaabaa meelo fara badan inuu shareecada kasoo qaatay. Marka waa waxaan si fudud u kala soconay saddexda.
Okay, good. Dacwaduhu marka la joogo yani waxay u kala baxaan madani, ciqaab, maamul iyo dastuuri. Yani balse guud maxay ku kala duwan yihiin dacwadahaasi? Sharaxaad guud naga siinaya.
Ciqaabtu waa wax kastoo xeer dalka yaala oo ka dhigay dembi. Marka xeerarka ciqaabta maamula sida xeerka ciqaabta guud oo dhan, isaga waxa shardi waa inuu jiro xeer si cad expressly odhanaya falka caynkaa caynkaasi waa xaaraan, ciqaabta caynkaasaana ka dhalanaysa, xeer qoran. Isagu markaa ma galo, hadal ma galo. Qofka markaa dhibana kaa xeerka ciqaab, isagu booliiskuu tegayaa oo dhibana u noqonayaa, waxaa matelaya dowladda matalaysa, stateka matelaya oo kiiskii wadaya. Matalan qofaa imanaya, qofaa feeday, sankii jibiyey, mobilka baa lagala cararay, qofaa qof dilay, kufsi, dhac, khiyaamo, waxaasoo dhan waxay soo hosgelayaan ciqaab. Xeerar baa ciqaab ka dhigaya. Booliiska waa ta booliiska loogu tago, xafiiska xeeraalintuna uu qaado qofka eedda kusoo oogo, dabeedna maxkamaddu saa uga garnaqaan. Madanigu laakiin waa wixii kastee kale laysku haystay dadka ka dhexeeya inta badan. Inta badanba maahe, wuxuu ka dhexeeya ashkhaasun ama ashkhaasta dabiiciga ha ahaato, Ama ashkhaasta sharci sameeyga la yidhaahdo, sida shirkadaha iyo hay'adaha dowladda iyo NGO-yada iyo waxaas kay doonaba ha noqda, ayuu ka dhexeeya. Marka waa inagoo isku haysanaa dhul ama lacagaynu kala ahanay ama xuquuq shaqo ama kiro ama wax lamida, waa madani. Marka ma jiro xeer ciqaabaya oo mamnuuc ka dhigaya falka aan sameeyey, laakiin labadeena laba mowqif kala joogno, waxna anaa leh iyo anaa leh ayaynu isku haysanaa. Marka mobilkan anaa leh iyo anaa leh waa lahaansho. Mobilka waa intaan kaala booday kaala cararayna waa faldambiyeed ciqaab noqonaysa, because xeer baa mamnuucaya odhanaya xitaa haddaad adigu sheeganaysay kalama boodi kartid, waa inaad intaad maxkamadda tagtid waa inaad tirahdaa qofkana mobilkayga haysta ha layga keeno. Labadaasay u badan yihiin dacwaduhu. Maamulku waxa weeye dacwad kasta oo hay'ad fulineed go'aan uu ka soo baxay aad ka rafcaan qaadanaysid baa maamul leedahay. Barasaabka go'aan soo saaro, wuxuu yidhi guriga halkaa ku yaalla waa la duminaya, ama maayarka magaalada, waa go'aan maamul. Go'aanka maamul baad uga rafcaan qaadan kartaa maxkamadda sare ee dalka, wuxuuna noqonayaa dacwad maamula, administrative. Guddida dacwadaha dhulka, guddida shaqaalaha, dacwadaha shaqaalaha, go'aamaday soo saaraan waa go'aano maamul. Marka hay'adda fulintu go'aamaday soo saarno dhan baa go'aano maamul. Dacwad kastoo iyaga ka dhana markaana waxay noqonaysaa dacwad maamul. Dacwadda dastuuriga iyadoo ka duwan tahay, maxkamadda dastuuriga baa qaada, waana dacwadda cidii dood ka qabto dastuurnimada fal jira, fal ama falka joogsiga ay dastuurnimada ka qabto. Marka labada dacwadoo hore ee madaniga ciqaabta maxkamadaha degmada iyo gobollada gala. Dacwadaha maamulka maxkamadda sare unbaa rafcaan looga qaataa iskale. Dacwadaha dastuurigana maxkamadda dastuuriga unbaa leh. Maxkamadda dastuurigana waa maxkamadda sare oo shaarka dastuuriga xidhata. Oo innaga waxaanu nahay nidaamkiinu waa nidaam yar cajiiba oo wuxuu isku jiraa. Aniga markii dhow kugu lahaa markiinu Soomaaliya la midownay waxaa doodi ka timi labada nidaam ee iskhilaafsan. Marka dalalka tan waxaan uga faaidaysanaya, dad badan ba waxay ku doodaan dalku maxkamad dastuuriga ma lehe, in maxkamad dastuuriga loo sameeya gaara. Marka taas xoogaa inay u noqoto in yar wacyigelina. Dalalka nidaamka continental kale ama civil law system kale yahda, Faransiisku u yahay hormoodka u yahay, Faransiiska ku abtirsata, waxay leeyihiin maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga waa kala jaad, waa laba maxkamadood kala duwan. Oo mar waxa la yahdaa golaha dastuuriga, qaarna maxkamadda dastuuriga la yahdaan, waa ka gaar maxkamadda dastuuriga, cidda go'aanada dastuuriga qaada waa maxkamad gaara. Laakiin nidaamnada common lawga ah ee Ingiriisku hormoodka u yahay, maxkamadda saruun baa ah maxkamadda dastuuriga. Dadka Maraykanka oo kale dal weyn ah, maxkamadiisa saruun baa ah maxkamadda dastuuriga. Ma jiro separate court la yidhaahdo, maxkamad gaara oo la yidhahdo maxkamad dastuuriga ma jiro. Marka dalalkuna labadaasun bay kala qaataan. Hadday continentalka yihiin nidaamka Faransiiskana waxay qaataan laba maxkamadood kala jaada, hadday nidaamka common lawga yihiinna waxay qaataan maxkamadda keliya. Marka inagu inayn maxkamadeena sare tahay maxkamadda dastuurigii maaha ceeb, waa nidaam dowlado fara badan oo Afrikaanka ah ee Ingiriisku gumaysan jiray oo dhan ay leeyihiin, oo labadii maxkamadood badankooda lama kala saaro. Marka maxkamadda dastuuriga waa isla maxkamadda sare, waana inaga qura maaha, dalal badan baa saasa. Labaduba faa'iiday khasaare leeyihiin, laakiinse waxaa lagu beesgareeya legal traditionka ama dalkani dhaqankiisa sharci siduu ahaan jiray, looyaradiisu ay tababaran yihiin, dadkiisu siduu fakero sharciga ku jira, taasay ku beesgaraysan tahay. Hal mar ma wada bedeli kartid nidaamkaaga oo dhan, waayo waxay noqonaysaa inaad dee hawl weyn baa kaa gelaysaa inaad wada bedeshid, because dadki inaad dib u tababartay noqonaysaa, inaad shuruuc badan bedeshaa bay noqonaysaa.
Marka waa arrin taariikh la xidhiidha dabcan.
Waa in taariikh la xidhiidha, waana arrin boqolaal sannadood dal waliba si gaara uu ugu dhaqmayay. Hadda Soomaaliya oo kale, because Talyaaniga gumaysan jiray, marka dastuurkooda oga waa laba maxkamadood bay kala yihiin. Marka iyagu la yaab male, because nidaamkooda weligood buu ahaa continental buu ahaa nidaamka Talyaanigu, maadaama gumaysan jiray Faransiiska ahaa.
Waynu kusii soconnaa dacwaduhu. Markay dabcan dacwadda ciqaabtahay balto sidee ku bilaabantaa? Waxa weeye maxay yacni eedeysanu dabcan xuquuq nooc ma ayuuse leeyahay? Haddii uu noqdo maxbuusna dabcan xuquuq nooc ma buu yeelanayaa qofkaas oo dembiga lagu helo?
Xeerka habka ciqaabta waxaa ku qoran hababka laga warbixin karo, looga warbixin karo marka cidi aaminsan tahay in faldambiga dhacay. Marka dhibanuhuna uu ka warbixin karaa qofka dhibta soo gaadhay. Waxa u furan inuu maxkamadda tago, inuu booliiska tago iyo inuu xeer ilaalinta tago. Saddexdaba ku doona buu tegi karaa sida ku qoran xeerka habka ciqaabta. Inta badan booliiska dadku tagaan oo dabcan inuu dhowo saldhig wax laga yaabo meel walba ku leeyahay. Qof kalena wuu ka warbixin karaa, qof waa odhan karaa waxaan arkay cid cid waxaa samaysay, uu report garayn karaa. Saddexda hay'adood buu u gudbin karaa. Booliiska markaa la rabaa inuu baadho, investigation ka sameeyo faldambiyeedkaa la soo eedeeyey, ama dhibana ha u tago ama si kale warka ha ku helo. Iyadoo dacwadahana si guud inaga loo qaybinayo qaar ku dhaqaaqa in qof dhibanaahoo cabanaya jiro iyo qaar aan u baahnayn inuu qofku cawdo. Marka kuwa qofka cabashanaya Uu u baahan yahay waa in qofkii yimaada ay yidhahdaa xaq baan u leeyahay in lay dacwaddan laga qaado, ya qofka in laga qaado. Qaarkood laakiin uma baahna. Haddii qof la dilo, haddii dhacdhaco, dowladdu way baari kartaa, even haddii dhibanuhu aanu soo cabanin ama aanu doonaynba inuu cawdo, uma baahna. Qaranka wadi kara, state initiative miday tahayba. Wuxuu ku bilaabmaya baaritaan, waxaanay dhicin yihiin aanay dhicin. Booliiska baaritaan kale, qof baaritaan le waa inuu xilsaara si xeerka ku qoran. Xafiiska xeer ilaalintaana u xilsaara inuu ku kormeero oo hubiyo in baaritaankaa si fiican uu socdo. Haddii ay ku qancaan inay dacwadda ciqaabta u gudbiyaan maxkamadda awoodda u leh, ikhtisaaska u leh, degmo iyo gobol hadba ay tahay, iyadoo ku xidhan culayska dembigu intuu yahay. Qofkan lasoo eedeeyey xuquuqda uu leeyahay waxay tahay, waxay ka bilaabmaysaa dastuurkeena sida ku qoran iyo xeerka habka ciqaabtaba. Qofka eedeysanahay dembiile maaha, waa qof la eedeysanaya, waa tuhunsan yahay. Marka waa beri ama waa dembilaawe, waa in loola dhaqmaa markaa sidii dembilaawe, because maxkamadun baa ku odhan karta dembigii waan kugu helay. Inta ka horeysa maxkamaddu go'aanka soo saaraysa waxaad ula dhaqmaysaa qof aan wax alle wuxuu dembi u leeyahay haba yaraatee aanu jirin. Marka waa inaad ixtiraamtaan, waa inaan lagu odhan waa dembiile, waa inaan loola tacaamulin sidii dembiilenimo, waa inuu xaq u helaa in looyarkiisa la kulmo, inuu qoyskiisa ogeysiiyo, waa inuu xaq u leeyahay si 4 saacadood gudahood in lagu horgeeyo maxkamad, waa in loo sheegaa wax lagu haysto. Maaha in layska haysto la yidhahdo eedda caynkaa iyo caynkaasabaa lagugu haystaa. Maxkamadanna maaha marka la horgeynaya inay uun tiraaho rumaan baan siinayaa, waa in qaabka loo soo xiray laftigiisu sharciga inaan sharci ahayn ay egtaa. Sababta loo horgeynaya waa saas, oo waxaa ku qoran dastuurkeena iyo xeerka habka ciqaabtaba laba siyaabood oo keliya dadka loo xiri karaa: in waaran loo helo, maxkamadda tiraahdo qofka hala soo qabto, iyo inuu markaa dembi faraha kula jiro. Waana adag tahay qof dembi faraha kula jira in la qabto most case, because qofna de meel booliis cidi ka dhowdahay dembi kuma gelayo. Marka caadiyan kiisasku dunida dimuqraadiga waxay ku badan yihiin kiisasku waaran in loo raadsado. Laakiin innaga waxay u badan yihiin in qofka la qabto, dabadeedna marka dambe la geeyo maxkamadda. Marka wuxuu leeyahay qofkani laba saddex xuquuqood buu leeyahay waaweyn. Kuwa waxa la yidhahdaa pretrial rights, xuquuqaha ka horeeya inaan taan dacwada la qaadin. Qaara waa kuwa marka dacwadda la qaadayo, trial rights, oo ah inuu helo habka loo qaaday dacwad hab xaq uu isku difaaci karo inay tahay, iyo post trial rightski oo xabsigii iyo rafcaan qaadashadii wixii dhan la xidhiidha. Marka xuquuqaadka madaniga ah oo dhan, civil rights oo aad u fara badan ayuu leeyahay. Waxay se aniga ila tahay ta ugu muhiimsan tahay in maanka lagu hayaa inay tahay qofkani dembiile maaha, waa qof la tuhunsan yahay, waa qof laga shakisan yahay. Marka waa in loola dhaqmaa as innocence, qof aan dembi lahayn.
Waynu kasoo waranay dabcan yani garsoorka iyo si guud muhiimadiisa iyo doorku ka ciyaaro dowladhiska iyo mawaadiicda noocaasa. Waxaan isku dayna in wax ka dhahno bal garsoorkeena caqabadaha ku gadaaman oo haysta, waayo wax kastoo dee oo la qabanayo ama shaqo kastoo la qabanayo challenges iyo taxadiyaad way yeelanaysaa. Bal si guud, garyaqaan, garsoorkeena maxaa caqabada haysta oo yani oo u baahan in wax laga qabto?
Caqabado fara badan baa haysta. Ogogo markii aynu hore, maadaama aanay sharcigu muhiim ahayn 69-kii wixii ka dambeeyey, dad fara badan sharciga may baran jirin. Ay dee meel laga shaqaysto ila qof inta badan inuu wax shaqo tagaa buu wax u bartaa, ma ahayn meel loo shaqo tegi karayo shaqo ka taalay. Marka dad fara badan may geli jirin. Dadka galgalaa dad askarta booliiska iyo sirdoonka iyo waxaasi ahaay. Marka aqoonta sharci way hooseysay. Oo 1991 markaan xorriyadda lasoo goonistaaga ku dhawaaqnay, dadka kuliyad sharci ka soo baxay Somaliland gudaheeda joogay dad aad u tira yar bay ahaay. Taas ishuga koowaad bay noqotay. Tii waxay keentay markaa, ilaa maxkamadii lama xidhaye, in ciddii kaste maxkamadda garsoore ka noqon karaysay la heli karayey. Qolyaha hore wax soo bartay, askartii booliiska ahayd ee waaweyneed oo la sharciga idinkunbaa dadka u garnaqi jiray fadhiista, culimada oo siiba kuwii malcaamadaha dhigi jiray oo la yiri nakaaleya oo bal garsoorayaal noqda. Wuxuu ku bilaabmay qaab caynkaasoo kalaaba garsoorka ku bilaabmay. Qaab aqooneed kuma bilaabmin ayaa sharciga garanaya, laakiin wuxuu ku bilaabmay in garsoorayaal la farfadhiisiyo meelahaas. Dadkii markaa ugu horeeyey aqoonahan kan sharciga soo bartay muddadaas waxay u bataayeen dad dibadda wax kusoo bartay, Suudaan gaar ahaan, Bakistan meelo kale, laakiin mostly Suudaan ayaa wax soo barto, soo noqday oo iyana galay markii dambe garsoorka galay. Marka nidaamkeenan aqoonteena sharci way hooseysay. Kuliyadihii sharciga markii dambe Somaliland laga bilaabay, sida kuliyadda sharciga ee Hargeysa. Marka waxay noqonaysaa markii horeysay Somaliland tababaranayso sharci yaqaana iyadu leedahay. Laakiin maadaama macalimiinta ay kasoo kala barteen meelo kala duwan, backgroundkooda aad u kala duwan yahay, qaar af Carabi wax ku dhigteen, qaar Ingiriis wax ku dhigteen, qaar nidaam common law wax kusoo dhigteen, qaar continental kusoo dhigteen, qaar nidaamkay barteen mixed ahaa, shareeca aan loo ahaa.
Iyaga laftoodu way saamaysa ardayda sharciga, kulliyadda sharciga Jaamacadda Hargeysa kasoo baxaya, qaabka ay ugu fikirayaan way saamaysa. Marka taas waa aqoonteeni sharci hooseysa, oo dee dadka ugu badan ee maanta garsoorayaasha ku jira waxaa laga yaabaa inay u badan yihiin kuwa sharciga bartay kuwii Jaamacadda Hargeysa ka baxay. Marka waa muddo yaroo kooban, khubro fara badan oo sharci oo waaweyn oo la odhanayo waa expert 30 sannadood sharciga kusoo jiray oo wuu inagu yariyey ma jiro, aad buu inoogu yariyey. Marka aqoontu waa ma jiro, because waxanina waa farsamo, waa skill. Dadkan hadda inamadan hadda kamaradaha ka shaqeynaya waa aqoon iligan anigu lahayn. Haddaad anigu israado barkaskan duub, dee waxaan kasoo bixi karaya ma haddaan se ka yara eego eegona waxaan kasii ridayaa un ishaan kasii ridaya, waxuuna ma taray. Marka aqoontu waa dib weyn in haysato inaan awoodda saarin, ay tahay in awoodda la saaro. Sidee baa loo heli karaa legal scholars? Maaha dad kuliya sharci ka baxay oo iska degdegaya, laakiin dad aqoontoodu dhiib tahay oo falsafad ahaan fahamsan waxa sharci yahay. Way kala duwan tahay inaad akhridid penal codeka, qof kasta waa akhriyi karaa. Qof kasta waxna qora waxna akhriyi karaa. Haddaad u geyso hadda penal codeka tada akhri, waa akhriyi karaa, af ku qoran yahay, laakiin yaa fahamsan? Aqoonta waa mid ka mid a. Ta labaad ee dhibta haystaa waxa weeye looma hurin waxba. Dowladuhu waqtina ma geliyaan, lacagna ma geliyaan garsoorka. Garsooryaal hala magacaabo bes, waa iska kala dareera. Marka investmentkii ay u baahnayd garsoorku iyo hawshii ay u baahnayd iyo lacagtii u baahnayd iyo dadaalkii u baahnayd iyo kormeerkii u baahnaydna ma hesho. Ta saddexaad na waa shuruucda gabowday daalan ee ay ku shaqaynayaan garsoorku. Maanta iyadoo Somaliland ay marayso dee wax walba technologygu yahay samada marayo, well advance yahay, oo dadkii AI-ga isticmaalayaan oo emailkii lagu shaqaysanayo oo applicationskii farabateen, ayaa xeerka madanigu yahay xeer 50 jira, 50 years old. Contract looga heshiisyada lagu gelaya yahay 50 jir. Dabeedna maanta lagu confuse garoobaya dadku heshiisyada galaan si ay maxkamadda ugu kala bixi karaan. Waadna ogtahay maanta anigoo halkan iska jooga baan contract kala saxeexan karaa qof Mareykanka jooga intuu igu soo diro email. Uma baahna inaanu is aragno, notaayo isla tagno. Laakiin shuruucdii waa gabowsan tahay. Marka shuruucdeena gabowdana caqabad bay ku yihiin. Laakiin overallka caqabadda guud aan arkaa waxa weeye waqti lama gelin, lamana maalgelinin, loomana warhayo. Wax muhiim u ah dowladnimadan inta badan looma arko. Oo de waxaadba ka garanaysaa hadda garsooraha maxkamadda sare jooga oo ay tahay dee in la geliyo dadaal fara badan, because waa maxkamadda dastuuriga ah, waa ka dadka u garnaqaya, doorashada ku dhawaaqaya ee dalka nabadiisa gacantiisa ku jirto, iyo xildhibaanka golaha ku jira deegaanka. Waxaa laga yaabaa nidaamka xasaanada, miisaaniyadda, habnololeedka, sharafta kaa golaha deegaanka jooga ka weyn oo ka qiimo badan marka Somaliland gudaheeda la joogo.
Aad iyo aad, waana qodob dee iskii mudnaan weyn u leh in tixgelin weyn la siiyo. Yani xagga dumarka oo kale oo run ahaantii muhiimad gooniya leh, waxaa jira sidaa xustaba si guud horta way nagu yaryihiin legal scholars. Bal ka waran caqabada nocma oo dumarka ka hortaagan? Hor dumarku dabcan hay'adaha siyaasadda iyo hay'adaha dowliga aad bay ugu yaryihiin, oo waxa weeyaan waa tiro kooban baa joogta. Garsoorkana dabcan anu ma arag, yani ma arag gabadh garsoor ah. Marka bal caqabadaha dumarka haysta ama caqabadaha haysta inay dumarka garsoorka galaan maxaa ka mid a, yani oo maadaama ka warramanada si guud caqabadihii garsoorka haystay?
Mid waa caqabad guud oo dumarka ka haysata meelaha awoodda inay yimaadaan iyo meelaha garsoorka mar walba iska conservative ah oo meelaha maaragtay yara kakana. Laakiin haddaad eegtid markii aan anigu sharciga ka soo baxay, soo galay fieldka soo galay, haweenka garsoorka joogay tira ahaan aad bay u yaraayeen. Ma xasuusta, waa mahmay jirin gabadh, haddaan xusuusteedu khaldan, gabadh xeer ilaalini may jirin. Gabdhaha looyarada ahina laba saddex kama badnayn. Laakiin hadda gabdho fara badan oo xeeraalayaala baa jira, xeeraalinta garsoorkay ka mid tahay, dacwad ogayaala, gabdho fara badan oo looyarisa oo madax bannaan oo dacwadahooda qaata ayaa jira. Marka waa lala yaabi jiray marka gabadh la arko looyarada. Dad fara badan may doonin inay ku aaminaan inay kiiskooda u dhiibtaan, oo wax laga yaabaa inay odhan jireen gabadh see looyar u noqon karta. Marka hor horta gidaaro fara badan bay dumarku jibiyeen, oo meesha markii hore ay ka ahay meel ay ka qaloodaan oo wada rag joogo, waa meel hadda ay dumar fara badan joogaan oo inanta doonaysa inay soo gasho ay helayso inan looyarada ay u tagto, inan xeeraal inay u tagto, kaaliya ay u tagto. Ya xoog bay hadda ku yihiin 10kii sane u dambeeyey. Waxa qura dhiman waxa weeye inay judge noqoto. Iyadana wadada la hayo markaan eego waan ku kalsoonay inay imanayso, because way iska daba imanaysaa. Marka gabdhihii xeraaliya noqdaan, dacwadihii adadkaa qaadayaan, dalka ku adadkaa, inay meesha kursiga soo fadhiisato labada kaba hawl yar Because culayska mas-uuliyadeed garsooraha culus, because dad buu kala gor qaadaya, laakiin culayska shaqo dee looyarka iyo xeraalinta ku dhacda, garsooraha kuma dhacdo. Garsooraha halkan uu fadhiya, labadaa qole soo dadaashay buu dhegeysanaya, waxay ku kala hadlayaan, iyagaa usoo fagaya, usoo hagaajinaya, cadeymi u keenaya, waa inuu go-aan ka gaadhun baa laga doonaya. Laakiin qofka hard work aha shaqaynaya oo xeraalintii iyo looyariskii labadiiba hablo hadda weeye ka way imanaysaa. Dad dee jira dumarku inaanay xeraalin noqon doonayo, oo inaanay looyar noqon doonayo, inaanay xildhibaan noqon doonayo, inaanay wasiir noqon doonayo, oo inaanay guriga kasoo bixin bay doonaya inay guriga kasoo baxda, laakiin hadday kasoo baxdana tabaandhe iyo waxaa ka shaqaysa doonaya jira. Laakiin dadkaas waqtigoodu iska sii dhammaanaya. Hadda itaal fara badan ay dumarka ku hor istaagi karaan ma laha, waayo waxa isbedeshay bulshadii baa isbedeshay. Hadda maalin dhoweyto Jaamacadda Hargeysa soo dhigtay, waxay ahayd hablaha jaamacadda isqoray baa ka badnaa inamada isqoray. Anigu markaan jaamacadda looga isqorayay, habluhu saf yaroo koornaha fadhiyo oo 10%, 20% ka ah classka ayay ahaan jireen. Long time ago ma ahayn, shalay bay ahayd. Maantana hablihii baa ka badan. Marka waa isbedel mujtamac baa jira oo socdo oo aan cidina is hortaagi karin.
Aad iyo aad horumarka ka mid a yani iyo dee horusocodka la
Dadku way isbedelaya. Marka qofka yidhahdo dumarku meel ma iman karaan, wuu xiiqaya une, ma joojin karo, just a matter of time.
Garsoorayaashu dabcan garsoor yani caqabado badan haysta. Waxaa ka mid a yani tusaale kale qofku mushaharka ama dhaqaalaha oo aada ugu yar, inaanad sidaa xusta yani dabcan aanu helin yani privilegekii dabcan garsoore loo baahnaa inuu helo, wax badan ay ka maqan yihiin dabcan. Bal maxaa ka mid a qofka garsooraha marka qodobka dhaqaalaha laga yimaado, qodobo kale oo soo raaca may jiraan oo caqabado ku ah?
Qofka garsooraha mushahar macnala male marka loo eego labadii waaxeed oo kale, ila wasiirka iyo wuxuu la sameeyahay xubnaha baarlamaanka. Qofka garsooraha kuwaa ma dhowa. Mudnaan iyo privilege male, ilaalin iyo protection male, job security male, shaqadiisa cid ku ilaalinaysaa ma jiro, si kaloo macno u leeyahay ma jirto. Marka garsoorinimada wax lagu faano maaha. Garsooriyaasha joogaa waxay ka fikireen inay iskaga tagaan, shaqo kale helaan, lawyer noqdaan wanaagsan oo shaqo tagaan. Marka waxaa ku socotaa looyarada aad aragtay in badanoo kamidii waxay soo wada mareen garsoorayaal bay soo wada mareen, laakiin kumay sii jirin. Inta joogtaan way iskaga tegeysaa. Marka attractive maaha, meel soo jiidanaysa dadka maaha. Wadamada badankood dabcan looyarka ka mushahar badan garsooraha meel walba Mareykan, laakiin caadiyan. Laakiin dunidaas maxay u sameeyaan? Kow, mushaharka uu ku noolaan karo, laakiin sharaf iyo karaamo garsooranimo uu leeyahay. Marka dad fara badan baa intaa u raba inay u tagaan, mushaharkaaga inuu kuu filan yahay, garsooraadna tahay, sharaf iyo karaamaad leedahay. Laakiin halkan sharaf iyo karaamana lama siinayo, macnana ma samaynayso, lamana ilaalinayo. Si uu joogaabaa la iskaga qoraya, isagoo Hargeysa ku dhasho, Hargeysa iska joogo, dhowr boqol dollar siyaa la oranaya, waxaa la iskaga kaa qoraya diri doono Burco ama Ceergaaba ama kii Burco haddana meel kale lagu tuuraya. Qofkii nool caadiya ma hayso. Marka ma waxaynu ka rabnay garsooranimo iyo wax u ogtoona garsooraha Somaliland maanta joogaa ma jiro. Taasi waxay keenaysaa dad fara badan oo aqoon lihi inaanay garsoorka u aadin, uu noqdo meel mar walba dadka aqoonta ay ka cararayaan. Deedna tayadiisii waxbay yeelaysaa. Waayo garsooruhu waxaad rabtaa inuu noqdo qof ka aqoon badan looyarka. Ma rabtid inuu looyarku ka aqoon bato garsooraha. Haddii looyarku garsooraha ka aqoon bato, dhibaataa imanaysa, because waxaan ma ka go-aan gaari karaya. Waxaa rabaa looyarku garsooruhu inuu ka aqoon bato, inuu ka xariifsanaado, inuu researcher noqon karo, inuu cilmi baaris samayn karo, wax soo diyaarsan karo, waxa looyarka ku hadlayo xeraaliyaha ama looyarka kale ahi uu fahmi karo. Hadduu mar walba garsoorayaashii ay yihiin kuwa ka aqoon liita fiilka dadkii ku jiray, tayadii garsoorku kaa xumaanaysa.
Aad iyo aad, exactly. Yani qodobkaa ku tacalluqa privilegeka ama mudnaanta oo qodob aada muhiim ah oo dabcan dee garsooruhu ay tahay yani in mudnaantii loo baahnaa uu helo. Bal yani saameyn nooc maba ku yeelan kartaa ama door nooc bay ka ciyaari kartaa in garsooruhu uu ka shaqeeyo waxa weeye cadaaladda iyo dimuqraadiyadda iyo dowlad dhiska, iyo markale dee uu helo yani dhammaan wixii qofka garsooraha u baahnaa uu helo, yani door noocmoo taa ka ciyaari karaya?
You are very beautiful, mogtahay. Haddaad garsoore aada ogtahay inuu garsoore yahay, haddaad ka hordoodaysid, waad soo diyaar garoobaysaa inaad xitaa lawyer noqoto ama macna samaynaysid kusii jiri karaysa. Xitaa lawyernimadu Somaliland macna weyn ma samayso, because garsoore dadka saa isaga dhegeysanaya baa fadhiya, wax lagu hadlaya maan la garanayay. Marka haddii xitaa qof suuqa iska maraya maxkamadda horteeda kaala doodayo, adigaagan soo dadaalayo, isagu macno badan samayn mayso. Cadaaladda wax bay ka taraysaa, because qofka waxbuu garanaya, waxbuu ixtiraamaya, waxbuu fahmaya, waxbuu ilaashanaya, sharaftiisuu ilaashanaya, laaluushkiiuu iska ilaalinaya, wuxuu iska ilaalinaya inuu u dhaqmo si karaamo daraa, wuxuu u dhaqmaya si garsooranimo leh ayuu u dhaqmaya. Marka cadaaladda waa udub dhexaad, waayo garsoor baynu ka hadlaynaa, la garsoorku waa artificial, waa qofka waxaynu ka hadlaynaa muhiimka. Marka qofka haddaanu hayn qofkaad rabtay, garsoorkuu hagaagayaana markaa ma jirayo. Marka qofka ka muhiimsan waxaan o dhan waa inaad aqoontiisa eegta, Garsoorayaashaynu eegnaa, meeshay digayaan waynaynu ka fikerinaa, meeshay fadhiyaan waynaynu ka fikerinaa, ay ku shaqaynayaan. Wadiga arkay dhulka ay ku shaqeeyaan siduu yahay, mar dhowna bas bay iska sii raacayaan oo dayacan yihiin. Marka garsoorka lama gelinayo waqtigay u baahnay. Tiradooduna dabcan way fara badanta, waa la iska badiyay, laakiin aan waxaan qabaa ku doodayaa garsoorayaasha waa la koobi karaa. Tira aan ka badnayn inta golaha baarlamaanku yahay baa laga dhigi karaa garsoorayaasha Somaliland oo dhan. Mushahar leeka baarlamaankana waa loo qori karaa. Dabeedna meel attractive bay noqonaysaa, soo jiidata dadku usoo kala tartamo. Haddii la xayeysiiyo garsoore, dadku dhammaa ay soo xariistaan, meel dadka aqoonta leh ay jeclaystaan bay noqonaysaa. Laakiin ma noqonayso meel sidaan hadda tahay. Waan xasuustaa markii berigii horeysay, sanad meelaha wax ka yaraanoo jaamacadda ka sokeeyeyba ayaa laysoo bandhigay inaan garsoore noqdo. Shaqa hagaagsan maan hayn, actually shaqaba maan haynin. Haddana waan diiday inaan noqdo. Marka jaamacadda kasoo baxdaydna wax kastoo lagu diro waxaad ka jeceshahay inaad qabatid dee, because waxaad u baahan tahay inaad shaqaysid, sooma? Laakiin marka saa u eegay waxaan isironiyo haddaad meeshaa tagtid it's not attractive. Marka inuu yaro jaamacadda 6 bilood ka sokeeyey meeshuu ka cararayo aan attractive ka u hayni, dee inaad cadaalad ka filataa macquul ma? Waa inay very attractive noqotaa meesha oo lawyerada waaweyne ay maalinta jago banaanaato garsoorka ay u wada tartamaan. Garsoorkaas unba cadaalad laga helaya.
Waxaa jira sidoo kale dabcan yani garsoorka marka laga waramayo, qodobka muhiimka taabata aqoonta, yani in lagu soo xusho garsoorka. 11-keena garsoore maxkamadda sare waxaa lagu soo xushaa qaab deegaan ama baa lagu soo xushaa. Marka exactly yani bal qodobka aqoonta ku taxalluqa muhiimad intee leeg bay leedahay in garsooraha lagu soo xusho aqoontiisa yani iyo ogaalkiisa uu sharciga uu leeyahay iyo dabcan waayo aragnimadiisa?
Garsooruhu horta maalinta uu reer noqdo ayuu garsoornimadii ka baxay. Haddiiba la yidhi qofkii reer baa lagu soo xushay, ugu dhinac buu noqday. Marka qofkii reer hebel nina ula tegayo, marka lawyerka maxkamadaha ka hordoodi jiray, qof baa kuu imanaya client aad u tahay oo kiisu haysimuskoonayno, garsooraha kiiska yahaye iga dur, kiiskaygii ma geli kara. Marka taa muxuu sameeyey? Sababo qofka lagu duraa jirta. Wuxuu nin reer hebela, marka nin reer hebela ma doonayo inuu kiiskayga galo, kaanis haynaaba ah reer hebel ama reer hebel ka qaban, reer hebel dhaleen. Marka dadku qabiilkii macnuu la sameynaya, waayo waxay maqleen in dadkan lagu keeno reernimo. Horta garsoornimada waa in reernimada laga daaya, that's number one. Garsoorayaasha hoose oo macnaheedu yahay rafcaanka gobolladii degmooyinka waa la xayeysiin karaa. Marka la xayeysiiyo in nidaam xayeysiina fair lagu qaato, dadka reer Somaliland way ogaanayaan qofkaasi inuu ku yimi nidaam fair xaqa. Qof odhanaysa waa reer hebel ma jirto. Hadduu xitaa reer u bato mashaakil ma keenayso, because garsoora loo aqoonsanaya, aqoon buu ku yimi baa la leeyahay. Laakiin hadda waxaa tuhunka keenaya dadkan see ku yimaadaan lama yaqaan, waa la magacaabaa. Macnaheedu marka waxa weeye shaki baa imanaya. Horta marka garsoorayaasha hoose oo dhan waa in la xayeysiiya, si fair loo xayeysiiya, dadku ay ku yimaadaan tartan. Kuwan sare ee kooban haddiiba ay maadaamuu siyaasi magacaabayo oo iyagoo aan magacaabida ku imanayso madaxweyne, kaba soo qaad inuu is yidhaahdo isku dheelitir reereed ka dhig, laakiin dee reeraha dhexdooda tayada waa la hagaajin karaa. You can have a short list. Hadda adiga arkay Maraykanka, maxkamadooda sare waa ideological. Madaxweynaha dimuqraadiga markuu magacaabayo qof dee lefti ah oo liberal buu rabaa inuu magacaabo, ma doonayo qof conservative magacaabo. Laakiin dee ka ugu imtixaansan ugu siyaasisan iskama soo qaadayo. Wuxuu ka fikirayaa short list baa loo sameynaya, 10 wax loo keenayaa lawyer oo garsoorayaal ah oo aqoontoodu sareyso oo ka socon kara. Misal loo 10-ka qof waa left, laakiin waa dad qiima leh, 10-kii buu ka dhex dooranaya ama shantii ama lixdii. Marka dee sidaasoo kale waynu odhan karaa haddii leedahay egas reer hebel baa ay tahay inuu maxkamad sare qof kaga jiro, dee you can have a short list. Maxaa kugu kalifay inaad kagu liidatay qaadato? Waxaan kartaa ii keena 10 qof oo reer hebel oo ka soo baxay, dabeedna iyagaa la kala saari kara. Marka shardigii reerkana waad buuxin kartaa, shardigii tayadana waad buuxin kartaa, because short list waa muhiim. Innaga cid la weynayna haystaa waxa weeye magacaabisuhu inta badan waa secret, waa la qarinayaa qofka la magacaabayo, hoos baa loo haynayaa, hal maruun baa lasoo tuuraya. Laakiin dee in la yidhahdo madaxweynuhu wuxuu raadinayaa garsoore reer hebel ahee CV-nadiina soo urursada, I don't think inay tahay problem. Anyway, maxkamadda sare waxay ku qurux badan tahay in dadka maxkamadaha hoose jooga kuwa dalaca ay tagaan, inaan dad dibadda laga soo ururin. Matalan haddii jagada maxkamadda sare bannaanaato, waa in la garanayaa 10-ka qof ee maxkamadaha rafcaanada dalka jooga ugu darajada sare ayaa noqon kara mustaqbalka. Waa in saa loo fekeraa, waa in laga daaya outsideka laga soo urursanayo wixii hadda ka dambeeya. Inta hal mar nidaamka la dejiyo, waa in wixii hadda ka dambeeya la yihahdo waa seniority. Marka maxkamadda gobolkaad ka bilaabaysaa, waa dalacdo maxkamadda rafcaankaad intaasoo sano ka jiraysa. Waad ogtahay marka maxkamadda sare jaga ka bilaabnaato inaad front radka kaga jirtid, inaad noqon kartid garsoore maxkamadda sare. Marka qofku laftigiisa wuxuu imanayaa sabab uu dadaalo oo cadaal u noqdo, u shaqeeyo, because wuxuu sare u hiigsanaya jirta, meel saraad qabanaysa. Laakiin waxa laga yaabaa inuu 10 sannadood maxkamadda rafcaanka fadhiyey, hadduu doono si fiican u shaqeynaya, laakiin aanay suurtagal ahayn inuu maxkamadda sare tago.
Aad iyo aad. Muhiimadda intee leeg bay leedahay in la sameeyo xeerka garsoorayaasha? Ma jiro dabcan xeerka garsoorayaasha intaan.
Waa inuu jiraa xeer garsoorayaashu, waa inuu jiraa qaabkay ku dallacayeen, waa inuu jiraa howlgabkoodii, waa inuu jiraa protectionkii, qaabka loo eri karo, qaabka aan loo eri karin, qaabkay u dallacayaan. Waxaasoo dhan waa inuu xeer ku qoran yahay u yaallaa. Qofku intuu dadka qaarkood laga yaaba inay u nuglaadaan musuqmaasuqa iyo eexda, sababtaa waxay ogyihiin meeshan inaanay wax protection ku haysan, inaanay howlgab lahayn, in maalintii doon haddii doon la iska eri karo. Marka protection buu u baahan yahay qofkani. Haddaan la ilaalinaynin, adiguna inaad ka fiirtid maaha inuu cadaali noqdo. Dabeecad human nature weeye. Hadda inaga dadkeena waxaa la iskaga tiirsanaanayaa Ilaahay dartii, ma garanaysaa? Qaar baa Ilaahay dartii cadaalad u samaynaya, qaarna Ilaahay dartii wax u xadaya. Intuu xadaabuu justify garaynaya, oranaya, ma garanaysaa, diidiya inuu sameeyo. Marka waa inuu jiraa musuqmaasuqa lala dagaalama. Garsoore wax xaday oo la xiray dee waa in la arkaa, waana in wuxuu ku noolaado la siiya macno leh. Labada waa in la isugu daraa.
Waxaa jira yani maxkamadaheenu dabcan waxaad moodaa ama sida muuqataba in shaqaaluhu ay yihiin aada u tiro badan yihiin, oo bilmatalo kale waxaa la tibaahaa in halkii garsooraba oo ay kusoo hagaagi karayo yani sideed kaaliye ya. Marka waa dareemi karaysa dee waa overpopulated ya, dad aad tiro badan. Marka taas caqabad saameyn nooc maba ku yeelanaysaa in socodkii yani dee in garsoorku noqdo meel dhisan oo tayo leh oo dowladda dhiska door muhiima ka qaata, maadaama shaqaaluhu aada ugu badan yihiin oo dee ku baxayso dabcan mushaahar badan iyo shaqo.
Waa overstaffing weeye. Somaliland dhibta haysata, meel walba shaqaalihii baa ka badan shaqadii. Qol yaroo 2 mitir, 2 mitir, 2 mitir kama badna hadda maxkamadda gobolka oo kale, qolaalka qaarkood garsoore fadhiyo ood ka doodaysid baa saddex afar kaaliyana fadhiyaano. Dadkii adiga iyo clientkii marka gashaan kii aa murmayseen baa isdhinac fadhiisanaysaan, sida structure ku yaryahay. Marka shaqaalaha faraha badan waa macno daro. Shaqaaluhu dee inay garsoorayaasha ka bataan ma ahayn. La kaaliyuhu garsoorihi hal kaaliyuu u baahan yahay, simple. Uma baahna shan kaaliyo, uma baahna toddoba kaaliyana, toddoba kaaliyana uma baahna. Marka kaaliyayaashu ama clerksku way ku badan yihiin maxkamadda, qeyr caadi way ku badan yihiin sida maxkamadda Hargeysa. Ma garanayo sababta ay u dhacday, laakiin way ku fara badan yihiin. Intii u dambeysayna waxaasi dhacday. Kaaliyuhu wuxuu u shaqeeyaa garsooruhu u shaqeeya, waa gacan yaraha garsooraha, waraaladu u qoraa, waxbuu u diyaariya.
Guntii gunaanadkii baynu soo gaadhnay. 34 sano kadib Somaliland, halkee xaaladda ama yani xaaladda garsoorka Somaliland halkee maraysaa?
Garsoorku waa hay'adda saddexaad ee dalku leeyahay. In waqti la geliyo, laga shaqeeya, muhiimada badan bay dalka u yeelanaysaa. Dabcan waan tixi karaa wixii ka khaldamay iyo wixii u saxmayba, waqti waa gelin karaa, laakiin timaanta inoola muhiimsan waxa weeye in wixii u hagaagsanaadayna lasii hagaajiyo, wixii ka khaldamayna la saxo, in waqti la geliyo. Hadda beri dhaweyto Somaliland waxay ku sigatay in dagaal sokeeye ka dhaco markii doorashooyinka lagu murmay. Qayb bay ka ahayd nidaamka garsoore ee dalka xumi, waayo dadka mucaaradka ahi markay dacwoonayaan waa inay heli karaan meel ay ku kalsoon yihiin oo ay dacwadooda la tegi karaan, dacwadaha siyaasiga lagu kala qaado. Waayo nidaam dimuqraadi haddaad qaadatid, garsoor madax bannaana waa inaad leedahay. Sababta waxa weeye nidaamka dimuqraadiga wuxuu ku salaysan yahay tartan, khilaaf, ishaysasho, muran wuu taagnaanaya. Ciddii waxaa marka lagu kala bixi lahaa, loola tegi lahaa, go'aan ka soo saari lahaa, lagu wada qanci lahaa baa loo baahan yahay la helo. Taasina waa garsoorka wey. Marka in garsoorka la xoojiya, maxkamadda dastuurigaasi waa in la xoojiya. Maxkamadda sare dadka jooga inay noqdaan dad aqoon leh, dad hufan, dad aan baqaynin. Hadda garsoorayaasha maxkamadda sare, marka guddoomiyaha maxkamadda laga reebo, madaxweynuhu markuu doonan weeri kara, markuu doonan magacaabi kara. In qaabka wax laga bedela, in golaha la mariyaa dadka garsoorayaasha maxkamadda sare oo goluhu ansixiya, erigoodana in goluhu ansixiya. Qofku inuu dareensan yahay inaanu cid gaara u shaqaynin. Marka wixii inoo wanaagsanna ha laga shaqeeyo, wixii xunna ha la hagaajiyo, laakiin muhiimad fara badan hayadiska ha la geliyo si dalka horumarkiisa dhaqaalena uu hagaago, dimuqraadiyadduna ay u sugnaato. Haddii kale dimuqraadiyaddu marka damiyada dagaalo iyo rabshad ku gelinaysa, haddaan ciddii ka yani waa kubad la cayaarayo aan siidhiwalo lahayn matalanba, dee wareer bay noqonaysaa. Marka waa inaad siidhiwalihii yahay siidhiwali lagu kalsoon yahay dhinaca shaqadiina garanaya. Haddii analogyga usoo qaadanaba kubadda ama wixii kale dadku cayaaraanba.